Towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shible iyo Somali Channel, waad salaamantihiin. Salaan kadib, Sheekh, ma bannaan tahay taageerista ama daawashada ciyaarta kubadda cagta?
Alxamdu lilah, ciyaarta kubadda cagta ama kooxaha la kala taageero ama daawashadeedu, dee asalku haddaan macsiyo iyo dembi kale lagu dhacaynin, asalka ibaaxa wey. Macsiyada ee dunuubtaa si loogaga badbaadana waa in arrimo dhowra la ilaaliyo. Kow, waa inayna waajibaadkii kaa mashquulinin, oo dee ciyaar fiican baa socota, salaadaad adinka iyo aqimka maqlaysa iyo jamaacaadka dee aadan uga hadhin. Waa inayna waajibaadkii waalidkoo kula hadlaya ama wax kuu dirsaday ama iyagoo mas-uuliyad ammaane iyo shaqo ku saarayd aadan u dayicin. Waajibku ama diin ha noqdo ama dunyo ha noqdo, waajib xil iyo mas-uuliyad iyo camal ama cibaadaha ama dunyo oo ku saarnaa waa inaadan u dayicin. Haddaad u dayacda xaaraan bay noqon, taxriimkana ligayrihi sabab kale darteed buu noqonaya. Laba, waa adiga inayna tacadi iyo dulmi kuu gaadhsiinin, inaad dad caydo, inaad qaylido, ummadda dhibto, inaad dagaalanto, inaad dad wax gaarsiiso, waa inayna ku gaadhsiinin. Waxaan naqaanaa markii ciyaaraha la daawanayo, xataa telefishinada laga daawanayo ama kooxaha la kala taageerayo, waxbuu caay, kuwanuu caay, kuwana taageerayaal baa isku dhici, bugtaa la iska gelin, dhiig baa daadan, waxbaa la xaman. Waa inayna tacadi iyo dulmi kuu kalifin. Maalmaha qaarkood waxaan arkaa ku kubaddii la laadayey su u daawanayay, intuu ishalmaamay isagii oo meesha fadhiya dad laad ku qaaday. Dee baash waa inaynan halkaa kula gaarin. Saddex, waa inaynan mabaadi iyo caqiide iyo dhaqan xumo kale ku gelinin, oo masaladu masalatul walaa walbaraa intay kula gasho, kaa xun intaad jeclaatay ama gaalka ama faasiqa sidiisaan u labisan, sidiisaan timaha u xiiran, aynan gaarin sidii la dhihi jiray hooyadii cay laakiin hebel hayga caayin. Baash halka hadday gaarta dee masaladii caqiide iyo mabda' bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a waxaan la daawanaya muxaramaad inuusan noqonin, dumar qaawan inaadan daawanaynin wey. Haddaad gabadh tenis ciyaaraysa oo sarwaal dabagaab iyo kastuun qabta aad daawanayso, ama tan iyo garbuhu u qaawan yihiin, dee qof dumara daawashadooda diinta nas iyo kitaabka iyo sunnada way xaaraantinimeeyeen. Waa inaan dad dabadoodu qaawan tahay aadan daawanaynin oo cawradoodu banaanka taala iyo cawro muuqata aadan daawanaynin wey. Haddii dawaabita sharciga ah cumuuman la helo, ay taasi ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan, ama daawashadu dhib ma laha, ama fariiq iyo fariiq laba kooxood waa iska fitri abiici ah. Sidaba laba shay hadday laba qof hadday isqabtaan ama laba wax isqabtaan, xataa labadaba haddaadan aqoonin, midun baa markaa kula yar qumanaan. Haddii laba nin meesha banaanka isku feeraadoo socda, nin markii lagu dhuftana si baad u yar nixi, mid markii lagu dhuftana si baad ugu yar farxi, saasaa iska abiiciya. Nin odaya waxaa la yidhi laba dibi hadday isdiriraan looley bay ahaayeen, kaa jeceshaa in laga adkaado, inuu adkaado, ka xaggayga soo jiraan jeclahay inuu adkaado yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi, bilaaba haddii la cayrsay dardar buu yidhi. Maslaxad baa kaa geli karta marka qaarkood. Mar waxaa laga yaabaa qofkan iyo kooxdan qofku inuu ku yar jeclaado say u ciyaarayaan iyo xirfadda say u yaqaanaan keliya inay tahay baa laga yaabaa. Haddaynan xataa xuduuddii kalen sheegnaa aynan usii dhaafin, xuduudda iska mubaaxaadka ah bay inta asalku ku jiraysaa. Dabcan dee waa inaadan xoolana ku bixinin iyo maal daawashada. Wabillahi.